Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Tan iyo tabinteennii hore wararka soo kordhay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Qaar ka mid ana haddii aan idiin dulmaro, waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqdo in uu ka fuqay qaar ka mid ah qodobadii uu doonayey in dastuurka lagu soo kordhiyo. Kulamadii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan si kooban idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ka soo baxay. Israa'iilna kooxdii ama wafuuddii ay u dirtay Dooxa ee dalka Qatar ay ka qaybgelayay wadahadalada waxay ku amartay inay dib u soo laabtaan, taasoo micnaheedu yahay wadahadalkii waa uu fashilmay. Qodobkii ugu weyn ee la isku mari waayey oo ay Israel ay ka sheeganaysa Xamaas ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaasna, wuxuu ku wajahan yahay maanta magaalada Tixraan ee dalka Iiraan. Kulan ayuu la qaadan doonaa saraakiisha sare ee dalkaas. Maxay ka wada hadli doonaan? Muxuuse iminka ugu soo aaday safarkiisa? Akhbaaraadkeen ayaad oga bogan doontaan haddii eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waa 26-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa arrimaha Soomaalida iyo kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Inta badan arrimaha Soomaalida warbixino badan idinkagama waramo, laakiin maadaama warbixintan ay quseyso arrimaha dastuurka oo ah mid ka mid a qodobada sida weyn loo hadalhayo, bal aan isla fiirino dhowr qodob oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulay oo ku xusnaa wax ka beddelka dastuurka. Kulankii xalay ku dhex maray Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka guddiyada qaabilsan dhammaystirka dastuurka ayaa laga soo wariyey, saaxiibayaal, dabacsanaan dhanka madaxweynaha iyo isbedelo la isla qaatay oo lagu sameynayo qaar ka mid ah qodobadii maalmahan dooda ay ka taagneyd ee dastuurka. Mid ka mid ah qodobada sida weyn la isugu hayay ee uu madaxweynaha xalay dabacsanaanta uu ka muujiyey waa qodobka haykalka dowladnimada ee ah in la qaato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qodobkan oo ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradku si weyn isugu khilaafsanaayeen ayaa la sheegay in guddiga dastuurka ay talo nooc kale ah ka keeneen, taasoo ah in kursiga ra'iisul wasaaraha sidiisa loo dhaafo, balse laga dhigo ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo marka uu doono, baarlamaankana eryi karaan. Hadda sida uu qaanuunka Soomaaliya u dhisan yahay, madaxweynuhu waa magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, balse xilka kama qaadi karo. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuusan xalay ku adkaysanin fikirkiisii hore ee ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna guddiyada ku yidhi ka soo shaqeeya qodobkan labaad ee lagu dhimayo awoodaha ra'iisul wasaaraha, iyada oo lagu darayo in madaxweynuhu xilliga uu doono uu eryi karo ra'iisul wasaaraha. Marka la fiiriyo marxaladda Soomaaliya, uma fiicna in lasii dhimo awoodaha ra'iisul wasaaraha, waxaana haddii middan la qaato halkaas kusii dhiman kartaa isku dheelitirkii, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu isku bedelayaa agaasimo guud, taas oo liddi ku noqon karta hanaanka awood qaybsiga beelaha iyo madax bannaanida shaqo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka labaad, saaxiibayaal, ee madaxweynaha uu xalay soo dhoweeyey sida la sheegay waa in tirada xisbiyada laga dhigo 3 xisbi, halka markii hore uu ku dheganaa madaxweynaha 2 xisbi. Inkastoo ay jiraan dad weli dood ka qabi karo qodobkan oo aaminsan 4 ilaa iyo 5 in laga dhigo xisbiyada, haddana marka la eego 3 xisbi waa mid loo qaateen ah. Arrintan hanaanka doorashada, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu diiday inuu gorgortan ka galo inuu dalka aado doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dhammaan labada heer dowladeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in qodobkaas sidiisa loo dhaafo oo uu ahaado doorasho qof iyo cod ah. Guddiyada dastuurka ayuu madaxweynuhu faray inay dedejiyaan howsha dastuurka ayna ku soo daraan qodobadan, waxaana maantaba kulan degdeg ah oo arrimahan looga doodayo magaalada Muqdisho ku leh xubnaha labada guddi ee gacanta ku haya shaqada dastuurka. Dabacsanaanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka muujiyey qaar ka mid ah qodobada dastuurka ayaa imaaneysaa iyadoo ay sii xoogeysanayaan Cadaadiska gudaha iyo midka caalamiga ah ee uu la kulmayo madaxweynuhu. Maamul goboleedka Puntland oo xalay qoraal soo saaray ayaa sii daayay digniintii ugu dambeysay. Waxay Puntland sheegtay inaanay qayb ka noqon doonin qorshaha dastuur ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen mid xambaarsan talamaroorsi, iyagoo dhanka kale shaqada socoto ku sheegay mid lagu sameynayo dastuur cusub taasoo u baahan heshiis bulsho, tii ay baarlamaankana xasuusiyeen inuusan sharciyad u haysan samaynta dastuur cusub. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa uu ku adkeysanayo in doorashada dambe aanay ku dhici doonin qaabkii isagu uu ku yimid. Waayahay, intaas aan uga gudbo. Sidaan hore usoo sheegay, arrimaha Soomaalida inta badan idinlama wadaago, laakiin waxyaabaha masiiriga ah ee soo kordho ayaan inta badan saaxiibayaal idinla wadaaga. Markana bal arrimaha Gaza iyo caalamka aan isla fiirino. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii Dooxa ka soconayay? Saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramayaa sida ay tabinayaan qaar ka mid a warbaahinta Israel, wafdigii Israel ay u dirtay Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb galaan wadahadalada ay la leeyihiin Xamaas ayaa lagu amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Tel Aviv. Arrinta waxay ku soo aaday ka gadaal markii xafiiska Benjamin Netanyahu uu sheegay in Xamaas ay weli diidan tahay in xal laga gaaro qaabka la isku dhaafsanayo maxaabiista. Warbaahinta Channel 12 ee fadhigeedu yahay Israel waxay leedahay Xamaas waxa ay diiday qodobadii ay Maraykanka soo jeediyeen iyo qodobadii Israel ay soo jeediyeen oo ah sida maxaabiista la isku dhaafsanayo. Oo iyada Xamaas waxay leedahay qodobadii aan soo jeedinay horaantii bishan, gaar ahaan 14-kii, horaantii ma ahe, bartamihii bishan oo 14-kii bishan Maarso ahayd, oo ah macluumaadka iyo qaabka xalka lagu gaari karo, cid dhegeysatay ma jirto, cid meeshii aan dhignay kasoo qaaday ma jirto. Sidaas daraaddeedna annagana haddii Xamaas aan nahay ma jirto sabab aan u qaadanno qodobada ay Israel iyo Maraykanka ay soo jeediyeen, sidaasay yidhaahdeen. Marka labada dhinac saasay wax isku fahmi waayeen, waxayna horseeday in wafuuddii Israa'iiliyiinta ay dib ugu soo laabtaan magaalada muxuu ahaye Tel Aviv. Wararka kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Ma doonayo inaan dib ugu laabto qodobadaas, wararkeenii hore ayaa saaxiibayaal kasoo daawan kartaan oo ku aadan wadahadalada, qodobadii ay Xamaas soo jeediyeen iyo qodobadii Maraykanka uu soo jeediyey iyo tii Israel uu soo, dhammaanba wararkeenii hore ayaan idinkula wadaagay. Bal aan sii firino akhbaraadka kale. Ismaaciil Haniya ninka la yiraahdo oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas wuxuu ku wajahan yahay maanta oo Talaado ah magaalada muxuu ahay magaalada Tixraan ee dalka Iiraan, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda sare ee dalkaas. Sida wararka ay sheegayaan, marka wuxuu si gaar ah kulan kula qaadan doonaa Dooxa aan raahday magaalada Tixraan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulxayn ninka lagu magacaabo. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inuu kulan la qaadan doono madaxa sare ee qeybta muxuu ahay diinta Ayatullah Cali Khumeyni iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo Iiraan ah. Kulankan ama safarkan wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ansixiyeen soo jeedinahayd in Gaza laga dhaqangeliyo xabad joojin, inkastoo weli arrintaas ay su-aal ka taagan tahay qaabka loo dhaqangelin karo. Waayahay, safarkan waxauu noqonayaa kii labaad oo Ismaaciil Haniya uu ku tago dalka Iiraan. Safarkiisii koowaad tan iyo 7-dii Oktoobar dagaalkii ka dhacay Israel ama Gaza wuxuu ku tagay November, hal bil un kadib dagaalka marka uu dhacay. Tixraan iyadu waxaa leeyahay waxay taageertaa Xamaas, laakiin ani haddaad i weydiiso sidii la rabay inay u taageerto uma taageeraan, inkasta oo Iiraan dalal badan ay dhaanto, laakiin haddana mas-uuliyaddii la rabay inay kasoo baxaan kama aysan soo bixin. Waayahay saaxiibayaal, warar kale ayaa inoo soo socda oo ku aadan Israel iyo Maraykan xiriirkoodii tan iyo shalay wixii dhacay iyo dagaalka weli inuu kasii socdo magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kaleba wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo warar kale oo la xiriira Moscow haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.